Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla subxaanahu watacaala ayaa mahadda iska leh ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij kheyri ah islamarkaana diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana barnaamijkan kheyr fara badan Allaha siiye wakhtigiisa qaaliga inoo hura, islamarkaana su-aalaha kala duwan ee daawadayaasha iyo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ayna soo weydiiyaan jawaabo waafi ah ka bixiya Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Waa mar kale iyo barnaamijka Kulanka Shibli, xalqadiisii 27aad. Waxaana su-aalihiin aad inoogu soo diri kartaan kulankashibli@somalichannel.tv iyo weliba ciwaanka kale ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheikh, kusoo dhawow barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aasha ugu horeysa ee daawadaha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum wadaadka, waxaan weydiinayaa, waxaan guursaday nin muxuu ahaa dibadda jooga, muxuu ahaa ismaanan arag," ayay tiri, "anagoon is arkin ayaan markaasi kala tagnay. Marka haddaan rabo inaan nin kala guursado, ma waxaan sugayaa 3da bilood ee cududa?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, amaa bacd. Jawaabtu waa maya. Labada qof haddaynan gogol isku arkin ee waxaa dhacay meher keliya iyo nikaax keliya uu yahay, kadibna ay kala tagaan oo dalaaqu yahay waxay ku kala tageen ee geeri iyo ajal aynan ahayn, gabadhu wax ciddaa ma laha. Qur-aankan Ilahay ku sheego wuxuu yihi: "Wain طallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha." Haddaad haweenkii furtaan idinkoon jirkooda taabanin, xiriir gogol iyo galman idin dhex marin, famaa lakum calayhina min ciddatin, ciddo ay tirsanayaan ood ku leedihiin ma jirto. Saas darteed maalinka xigaba ama saacadda xigtaba gabadhu way guursan kartaa. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha labaad waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum Sheekh Shibli, xafidahu llahu shiiqa, waan idin salaamay. Waxaan idin weydiinayaa Sheekh Maxamuud Shibli, haddii waalidkeyga oo xanuunsan la ii sheego oo aanan markaasi haysanin muxram, ma safri karaa sheikh? Su-aashaas ayaan weydiinaya," ay leedahay.
Alxamdu lilah, laba xaaladood waad safri kartaa. Xaaladda koobaad, yaadan muxram gaara haysanin, laakiin haddaad rufqa aamina haysato, dad dumar oo raggoodii la socdaan ama maxaarimtoodii la socdaan, adigana xaaladaada ku wehelinaya oo kaa warqabaya, oo loo yaqaana rufqa aamina, haddaad haysato waad safri kartaa. Xaaladda labaadeed safri karta waxaa weeye waalidka xanuunsan haddii baahida uu kuu qabo baahi daruuraa ay tahay oo uusan kaa maarmi karin ama cid kale oo daryeesho hayse aan lahaynin, min baabka daruuraat tubiixu lmaxduuraat iyo irtikaab akhafi dararayn bay ku banaanaanaysaa. Laakiin haddaadan rufqa aamina haysanin, isagiina daruura uusan kugu baahnayn, keligaa ma safri kartid. Wabilahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Daawadaha kale su-aashuuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa Saadaam Bashiir oo ku nool magaalada Jigjiga. Waxaan markaasi ku darsanayaa su-aalahaygii bisha iyo xidigtu ay dadku ku sameeyaan masaajida. Maad aragtay wax nas ah oo shiikhu markaasi kasoo aruuray? Inooga faa'iiday," ayuu leeyahay. Muxuu ahaa, Allah ku xifdiyo dhammaanteen. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, intaan garanaya aayad iyo xadiid iyo nas toona ku soo arooray ma jiro, laakiin sabab ay ku bilaabatay bay lahayd. Wakhtigii andimada caalamku ay soo bilaabanayeen ee dagaalada akhlaaqiyaat ulxarbi iyo hala sameeye la yidhi, kiristankuna ay samaysteen, oo awqaaddii dowla alcuthmaaniya ka midka ahayd, kiristankuna ay samaysteen astaanta laanqeyrta cas ama asaliib alaxmar, ayaa muslimiintuna astaan u baahdeen. Khilaafa alcuthmaaniya marka waxaa la qumanaatay in bisha iyo xidigtu ay astaanta muslimiinta noqdaan, maadaama bisha aragtideedu axkaam badan oo sharci ay ku salaysan tahay. Bisha Ramadaan lagu soomo, xajka iyada lagu xajiyo, axkaam badan oo sharcigana bilaha lagu tiriyo, ciddadii gabadha bilaha lagu tirinayo. Bishu meelo badan bay axkaamta islaamka astaan iyo calaamad u tahay. Marka bisha iyo xidigta inay isku lamaaneeyaan, saa darteed loogu bixiye bisha horeysa ee bisha cas loogu bixiyey hay-addii caafimaadka iyo gargaarka degdega ee muslimiintu ay lahaayeen, iyadoo la barbar dhigayo ama lagula tartamayo laanqeyrta cas. Asal ahaan taarikhaan saasay kusoo bilaabatay. Muslimiintuna intii dambe wax dhiba umayna arag. Waxba hadda bil iyo xidig in lagu dhajiyana faradna maaha, sunnana maaha. Wabilahi towfiiq.
Qofka kale kheyr Allahas iyo su-aasha waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay hooyo Soomaaliya, waxaan rabaa inaan toobad keeno, laakiin shuruudaha toobadda ma dhammaystiri karo. Marka maxaad igula talin lahayd?"
Alxamdulilah. Dee talada waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay yidhahdaan, war la helaa tala la helaa. Dee towba shuruudaad dhammaystiri laadahay maxay tahay? Maxaase sabab ah? Markii aan garto baan dee tala ku aadan ku siin karayaa, tala ku aadan markaasaan ku siin karayaa. Shuruudii ma toobad keeni karo, waxaad ka wadaa dembigii ma joojin karo, sabab? Waxaad wadaa kama shallaayi kara, sabab? Ma astakfirullah ma dhihi karaad rabtaa, maxaa sabab ah? Ma xuquuq bini aadam hadday ahayd ma gudan karaad rabtaa, maxaa sabab ah? Marka su-aashani runtii sababkeeda iima muuqdo, laakiin Cabdiqaadir haddaan iska saadaaliyo, shardiga afraad xuquuqda bini aadamka baa laga yaabaa inay u badan tahay. Hal tusaale aan keeno. Marka qof buu xantay, qofkani waan ku xantay iyo cafina wuu ka cabsanayaa. Qof buu xoolo si hoose uga qaaday, shaqaalu ahaa maalan, inuu yidhahda xoolahan aan qaatay oon tuugo ku qaato waan soo celiya wuu ka cabsanayaa. Qofku mas-uul buu noqon karaa, madax buu noqon karaa, ceeb iyo dacaayad baa ka soo gaari karta. Qofkaad xamatay eed u sheegto, hadduu ku yidhahda maxaad i tiri, saasaan ku yidhi, dagaal baa ka dhalan kara. Taasoo kale in looga jeeda waan saadaalin karaa su-aasha. Waxay yidhahdaan culimmadu, xaqii gudashadiisa iyo celintiisa waa laba nooc. Hadduu xaq dhiig iyo maal yahay, waa inaad gudatood celiso. Hadduu xaqan xanta iyo waxyaabaha lamidkaa yahay, darar iyo mafsado iyo dhib ka weyn inay ka dhalatana laga baqayo, balaayo ka weyn ka dhalato, markaasoo kale qofka intaad wax ka sheegtay in leeg ama ka badan baad u dembi dhaaf Ilahay u weydiin. Meelahaad waxoogay ku yar tuujisay meelo lamidana waad ku difaaci. Insha Allahu taa abaalka u gashay baa la rajaynayaa kafaara gud inay ku noqoto. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo masalada xaggee laga keenay. Masalada culimmadu waxay ka yar aqaateen xadiidkii nabigu alay slam uu yihi, ilaah qofkii macruuf wanaag idiin sameeya fakaafiyuhu, abaalguda isagoo kala siiya, haddaydan helin fadcuu lahu, duceeye haddaydan awoodin. Haddaba qof abaal kuu galoo guditaan kugu lahaa, haddaad awoodi weyday guditaankii abaalkii, duca u geli ba. Waxay leeyihin qofkan xaq buu kugu lahaa, adna abaal u gal. Xaqiyo abaalkii inay isla yar dheecaatiraan mar sharciguna ku amri maayo. Wax bale ka weyn ka dhalanaysa, xan baad ka hadlaysay, hadduu dhiig daadanayo, irtikaaba khafid dararayn, wixii mafsado ka weyn gaarsiinayana lagu fari maayo, xaqiina hadur noqon maayo, badiil inaad keento waay. Hadday waxa saasoo kaleeta aad tahay waa sidaa. Hal qadiyadoo kale aan ku daro. Hal arrin waxaa jirta ay moodaan dadku xaq bini aadamo in la sheega ay tahay, laakiin xaq bini aadam aan ahayn oo towba rabbi loo toobad keenaya ah. Qofku ama deris bay ahaayeen, ama qaraabay ahaayeen, ama saaxiib bay ahaayeen, reer iyo waxbuu u dabamaray. Dabcan ku xadgudub uu xaqiisii ku xadgudbay wey, laakiin kaasoo kale maaha ka lagu leeyahay u tago xaqaasaan kaa galaye iga cafidhe, kaasoo kale maaha. Ninkii maanta intuu yirahda hebel xaaskaaga waan kuu dabamaraya cafi, maxaa dhacaya? Dhib ka weyn baa ka dhacaya. Taasi waa baabu zina iyo towbadeeday qaadanaysaa. Marka mararka qaarkood oon xaq bini aadamayn xaq bini aadam inaad moodo waa laga yaaba. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii hore ee barnaamijka Kulanka Shibli, xalqadiisii 27aad. Qaybihii su-aalaha hore ayaanu ku guda jirnaa, waxaana su-aalihiin aad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook aynu ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, daawadaha kale su-aashan soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, jazaak Allah khayr. Muxuu ahaa, qof tahriibayo haddii lacag lagu caawiyo, lacagtaasi ma dembi baa? Muxuu ahaa qofkii, muxuu ahaa, haddaad lacag ka ballan qaaday oo tahriibayo, hadday muxuu ahaa dembi tahana, ballantii ma ka laaban karaa qofkaas oo lacagtii aan u ballan qaaday?"
Alxamdulilah. Tahriibku meelo badan baa la aadaa, meel bannaan iyo meel aan bannaanaynba way jirtaa. Qof waxaa jira wadamo gaala ka tahriiba, wadamo muslim u tahriiba.
Qof meel dulmigu ku badan yahay ka tahriiba oo meel ka dulmiya u tahriibaa jira. Tahriibku waa nooc hijra ah, carabiga hijra lagu yidhahdaa. Hijrada noocaasi xukunkeedu ballanqaadkan iyo xoolahana ku xidhnaanaya. Hadday wixii wax bannaan tahay ama sharcigu ogol yahay haddii ay tahay, xoolihii lagu bixiyana way bannaan tahay. Min baabi tacaawuni cala albiri waataqwa bay ka mid noqon. Ballantaad qaadayna inaad fuliso waa waajib lagu leeyahay. Hadduu meel dembi ah u socdo iyo meel xunu u socdoon bannaanaynna, xoolahaad ku bixisana waa dembi adoo og aad ku bixiso. Ballanqaadka dembiga loogu kaalmaynayo inaad fulisana ma bannaana. Saas darteed haddaad wixii intaa ka badan sii xadido, sii tilmaanto, baana dee waxaa saa iyo saa kaa dhihi lahaa. Laakiin adigu dib ugu noqo, intaad ku dabaqda labada qaacido, hadday ta fiican noqotona dhib ma laha, ballantana fuli. Hadday ta xun noqotona ballanta ma fulin kartid, wixii kaa tagayna istikfaar iyo toobadkeen buu kaaga baahan yahay. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxaa ku bilowday: asalaamu calaykum, waa walaal, waa Faysal, waxaan joogaa Jiinaha. Sheikh, waxaan weydiinayaa muxuu ahaa meel markaasi waa in muxuu ahaa maalkayga yaa muxuu ahaa ku waajiba inaan ka quudiyo oo aan wax ka siiyo, oo haddaan wax ka sii waayana muxuu ahaa lii cadaabaya, ayuu ka wada hadalka.
Alxamdu lilah. Su-aasha waxaan umalaya su-aal dhinaca lug kula leh baan xalaqada iyo fadhiga hore ku soo marnay. Su-aashu nafaqaadkoodu yay waajib igu yihiin culimmada muslimiinta, gaar ahaan madaahibta mashhuurka ee afarta ah, waxna way isku raacsan yihiin, waxna way isku khilaafsan yihiin. Dadka waxaynu qaybinaynaa saddex: usuul, furuuc iyo xawaashi. Waxaana sheegaynaa un qaacidada daabidka ah ee asaaska ah. Usuusha waa aabbaha iyo hooyada iyo awowga iyo ayeyda, kor u sii soco. Furuucduna waa ilmaha dhashay iyo waxay sii dhaleen, rag iyo dumarkay dooni ha ahaadaan. Xawaashiduna waa waxa xigtadeen labada ahayne, walaal, adeer, abti, ina adeer, ina abti ah, eeddo, habaryar, inahaasna xawaashi baa la yidhaahdaa. Hareeraha ah. Asal waa waxaad ku abtirsato adigoo ku dhalay iyo wixii sii dhalay. Faracna waa waxaad dhashay iyo wuxuu sii dhalay. Qaraabana kalena xawaashidii hareeruhuna waa inta hareerahaaga ee walaale iyo intii kale sheegnay. Ayib, taa waa qodobka koowaad ee madkhalka ama hordhaca. Usuushu waa laba qaybood, furuucduna waa laba qaybood, xawaashiduna waa laba qaybood. Usuushu waa laba qayboodoo waxay yidhahdaan carabiga mubaashir iyo kheyr mubaashir, mid kula xiriira toosa iyo mid laydin dhexeeyo. Aabba iyo hooye ku dhalay toos bay kula xiriiraan, awow iyo ayeye laakiin waa laydin dhexeeyaa. Kor u sii soco, hadba way sii fogaanayaan. Furuucduna waa labadaasoo kaleeto, kuwa adu toos aad u dhashay oon laydin dhexayn iyo ka laydin dhexeeyo kuway sii dhaleen iyo kuway sii dhaleen oo kaleeto ah. Labadaa qaybood culimmadu waxay u badan yihiin usuushoo dhan nafaqadoodu inay waajibayso shuruuddoodii haddii la helo, furuucdoo dhanna nafaqadoodii ay waajibayso shuruuddoodii haddii la helo. Asalka waxay dhaheen wain calaa, haba sarreeya, meel kore ha tago. Faracna waxay dhaheen wain safal, haba hooseeyo, meel hoose ha taga, uu labada saddexaad tag haddaad rabto, ama uu labada saddexaad ku jiro iyo labada iyo saddexaad. Usuusha iyo furuucdu cinda jamhuuri alfuqahaa, maalikiyada maahane, saddexda madhaboodee kale nafaqadooda way waajibiyeen, laakiin shuruud haddii la helo wey, waa inuu faqiir yahay, adiguna inaad hani tahay ood haysata wey. Laba qaawan ismaba qaade, haddaadan waxba haysanin maxaa kugu waajibi? Labadaa shardi baa asaas u ah. Waxaa soo hadhay xawaashidii. Xawaashida nafaqadoodu cinda shaaficiyati, annaga shaaficiya haddaan nahay iyo maalikiyada, waajib ma aha nafaqadooda. Nafaqada xaashiyada noocay dooniba ha noqotee waajib ma aha. Annaga shaaficiya saasaan fuqahada iyadu qabaan, maalikiyadana saasay la qabaan. Laakiin cinda alxanafiyati waalxanaabilati bay waajibaan. Ayib, maxaa xad ah? Xaddee waajibta cindahum? Labay u kala jabeen. Qolana waxay yidhaahdeen kullu dii raximin maxramin, qof kastoo xigtaa oon xalaal guurkiina isu ahayn, haddaa rag iyo dumar noqon lahaydeen, intaa weeye inta ay waajib ka tahay. Waayo waa walaalihii rag iyo dumar, waa eeddo iyo adeer, Waa kuwaad adeerkiiyo abtiga u ahayd, waa habaryar iyo abti, intaas waay. Walaalaha isma guursan kartaan, wixii aabbahaa dhalay, aabbahaa la dhashay isma guursan kartaan, wixii hooyadaa la dhashayna isma guursan kartaan, walaalaha waxay dhaleenna isma guursan kartaan oo wiilal iyo gabdhaha. Haddaba kullu dii raximin maxramin bay daabit ka dhigeen fuqahada xanafiyadu. Fuqahada xanaabiladu iyagu halkaa maynan marin, waxay dhaheen qof kastoo ku dhaxla bifardin aw tacsiibin. Asxaabu lfuruudi almuqadara, kuwa qur-aanka lagu sheegay haddaad dhimato xoolahaaga dhaxal ku lahaa, hadday nool yihiin oy baahdaanna inay xaq ku leeyihiin baa la gartay yidhahdeen. Iyo kuwa wax dhaxalaya ee casaabaadka ah, adugun raxbiyadii intaad u noqoto, walwaarihuuna min arijaali 10 iyo walwaarihaatu min annisaai 7, 10kaa iyo toddobadaas maxaa baxay cinda alxanaabila? Abti, habaryar, eedo, midaad abti u tahay, intaa midna dhaxalka waxa kuma leh cinda alxanaabila, nafaqa kuguma laha. Halka qoladan kale ina adeer iyo ina abti iyo ayna nafaqada waxba ku lahayn. Marka intaasay culimmadu u kala gedisan yihiin. Waxaa la isku raacsan yahay jamhuurtu waa usuushiya furuucda. Waxa kale fuqahada iyadu waxay qabaan inayna xawaashida waajib ahayn. Wabilahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, ilaahay ha idin xifdiyo adiga iyo shiiquba. Walaal, gabar saaxiibtii ayaa waxa ay markaasi hadda ka hor guursatay ayay tiri nin markaasi kaasoo anfici waayey, waxayna ku tiri fur, furiinkiina waa uu ka diiday. Waxay uga tagtay wadankii, wadan kale ayay tagtay, wuu la xiriiray, waxa uu sheegay inuusan wax lacaga u diraynin. Kadibna waa ay weyday, dhowr sano ayaa kasoo wareegatay. Waxayna isku dayday inay nin kale guursato. Ninkii kale ayaa hadda ilmo u dhashay oo muxuu ahay caruur u haysaa, umana aysan sheegin, waxayna u sheegtay in lasoo furay. Marka mana jecla inay muxuu ahaa ninkan uu ogaado qabaahi in muxuu ahaa nin kale uu qabay oo uusan welina furin. Marka iskamana aysan fasakhi karin ayay leeyihiin oo ninkii wax xog kama aysan hayn. Marka arrintaa ayay jawaab ka doonayaan.
Alxamdulilah, ninka hore guurkeeda hadduu guur saxan ahaa, guurkan dambe waxba kama jiro. Ninka aan xogta ogeyn waa macduur, laakiin iyadu intay xiriirka samaynaysay zaaniyad wey, iyadu zaaniya wey. Waxa laalay waxay xiriir gogoleed ninkan dambe dhex maray. Hadduu ninkii hore guur saxa ku guursaday, waxa laalay wixii dhex maray ninka dambe dhinaceeda waa xukmu zina, ismiga iyo dembiga. Amaa ninka ay ka qarisay waa macduur, hadduu qarinta garawsho ku leeyahay laftiisa. Iyada hadda waxaa waajib ku ah inay sheegto, waa ku waajib. Ninkan ilmihiisu isagay ku abtirsanayaan maadaama loo qariyey oo nasabka xaalaadka waa la sugaa. Laakiin waxaa muhiima inay ogaato wax xilo ah iyo xarig ah iyo nikaaxoo ninkan dambe isu haya ma jiro, ilaa ninkii kale uu furo amay ka fasaqato. Marka nin kale ha ka soo fasaqato, markay ciddo ka soo dhammaatana ninkan ha guursato, si cusub ha u guursato hadday rabto. Laakiin ninkanna meher isuma hayo, intay kula joogtana waa zina oo xaaraan wey. Waa lay furay been ahna kuma furanto. Bilahi towfiiq.
Qofka kale su-aasha waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum sheikh, waxaan ahay hooyo Soomaaliya, waxaan ku noolahay Yurub. Waxaan haystaa caruur, aabahoodu waa uu diiday inuu ila noolaado, isagana markaasi ma rabo inuu muxuu ahaa ila noolaado, keligeyna noloshu ay ugu dhib ayay tiri, inuu furana waa uu diiday. Marka haddaan sameeyo waxyaabuhu ugu furi karo, ma dembi ba ay ugu sugan? Wax duruufana isaga ma haysto uu ku diidayo, waxa uu ugala nool yahay wadamada Yurub ayuuna dhinac uga nool yahay.
Alxamdulilah, horta kaysasku Cabdiqaadir markay sidan oo kale noqdaan, hal dhinacna dacwo yahay, badanaa macluumaad baa qarsooma, waxbaa laga tagaa. Kayskani kays qadaa wey. Gabadha culimmada waddankeeda joogta ha u tagto, dacwadan hadda ay soo qortay iyo wixii ka dhiman ha u gudbiso, hana bixiso fursadda ninkii lagu heli karo oo looga xaqiijin karo waxay sheegaysa inay run tahay iyo in kale. Soomaalidina waxay yidhahdeen mid eri ka lalmata hadduu kuu yimaado ha u garaabin, mid calooshu ka lalmatoo dhaqaaqi waa inuu ka yimid baa laga yaabaa. Saa darteed ha bixisa fursadda oo ha sheegta ninkii sida lagu heli karo. Marka laga xaqiijiyey sa ay sheegaysa hadday noqoto inay fasaqatay xaq u leedahay oo qaladka iyo gardarradu xaggiisa ka socoto.
Hadduu wax kala soo baxo, xog dheeraada soo baxdana, likulli xaadiin xadiid, say wax u soo baxaan baa wax laga dhihi doonaa. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa uu ku bilaaba daawadahan: Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daadiyaha barnaamijka iyo sheikhu, waad mahadsantihiin. Sheikha, ilaah dartii ayaan markaasi ku jecelnahay, cimri dheer iyo cibaado suubanna Ilaahay ha ku siiyo. Hooyaday waxa ay xoolo u qashaayay tiri jinka iyo si ay caafimaad u hesho oo ay jinka uga markaasi nabad gasho. Waxaana jirta culimo oo mar walba ahy muddo u qabata oo ay jinka xoolo ugu qasho. Diintu maxay ka qabtaa arrintaas hooyada ay sameynayso?
Alxamdulilah. Marka koowaad horta Allah ku jeclaado, marka labaadna ducada Allah inoo wada aqbalo, marka saddexaad xoolaha loo qalay xaaraan wey. Hooyadan inaad ka waanisood ka wacdiday u baahanta. Qur-aankaa lagu sheegay: inahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Duqyaan iyo dulmi iyo dalaal bay u siyaadiyeen. Jin la magan galo diinteennu ma ogola, laakiin waxay ogoshay diinteennu taqaanaa ilaah la magan galo, jin iyo insiba sharkood laga magan galo. Mid baan idiin sheegay marka, marba muddaa loo qabtaadaasi waa mashruuc ganacsi. Horta Cabdiqaadir, waa mashruuc ganacsi. Waxaad arkaysaa qofkan waa xanuunsanayaa, wadaad buu u tegayaa, fay buu dhahayaa, way dhacdaa. Mudduu u qabanayaa, muddadii marka la gaaro wuu xanuunsanayaa, wuu soo noqonayaa, waxbuu u samaynayaa, fay buu dhahayaa. Markaan u tagaba wadaadkaa khayr baa Alla saaray oo carabkiisaa barakaysanoo markaa waan caafimaadaabuu ku dhihi. Muddaa loo qabtaa, dadkana waxoogay baa laga daadsadaa. Taa way dhacdaa. Waxaa labaadoo dhacda, Cabdiqaadirow, marka aad timaaddo si lagugu qanciyo, ninkaad u timid inuu wax walba og yaho weli yahay, si lagugu qanciyo waxaa lagu leeyahay: Cabdiqaadir hebel hebel sow maaha? Haa. Sow halkaa ma degenid? Waxaad leedahay haa. Intaasoo caruur aad leedahay sow maaha? Alla sheekh ayaa u sheegay, alla waa awliyaad hoosta ka dhih. Saaya saasaa dhacday sow maaha? Saaya saasaa dhacday sow maaha? Wax badaanoo xogtaadii iyo khabarkaagiya baa laguu sheegi, ka badanna in la og yahaa laguu tilmaami. Alla waa runtii, yaa u sheegay, awliye weeye day. Halkaas waxaan rabaa inaan ku idhahda mashruuca uu caafimaadaya qofku wadaadka markuu u yimaado, markuu ka taga ama xirsigii iska gooyana uu xanuunsanayo, iyo mashruucan xogtaada la sheegayo, laba mashruuc oo isku meel ka soo fulo waay. Waxa waa mashruuc qandaraas iyo shirkadeed waay. Jinkan wax ku yeelaya iyo wadaadkaa shirkada way wada shaqaystaan. Jig ka soo sii, dhegtana ugu sheeg inaan barakaysnahay wey. Markuu ku ii yimaadana waxooga inooga daadiyana daa ilaa muddadii laga gaaro. Adiga gebigaaga mashruuc aad ku jirtaaba qandaraas. Markaad xirsiga dhigta qabfa lagu qanini, waad ku carari, mid kale lagu soo xiri, waxoogayana waa daadin. Tan xogta la ogaanayana, qof kastoo bini aadama jin baa Ilaahay ku lamaaneeyey. Nabigu alay slam markuu arrintaas sheegay waxaa lihi: walaa anta adigana xataa rasuulka Ilaahayow, ani laftaydu waa igu lamaan yahay, laakiin Ilaah baa iga kaalmeeyo. Fa aslama, wuu islaamay, ama fa aslamu, waana ka nabadgelaya. Jinkaasi waa lala saaxiibayaa kugu lamaan. Hadda guriga markaad gasho bismillaahi dhe, musqusha markaad gelaysa bismillaahi dhe, markaad wax cunaysa bismillaahi dhe, markaad seexanaysa bismillahi dhe, adkaarta akhriso. Waxaa laguu leeyahay ninka banaanka isaga xidh wey. Intaa haddaad samayn weydo, dalaq dalaq iska dhaqato, wuu kula soo geli, wuu kula seexan, gogoshuu kula tegi, wuu kula cashayn. Hadalkaa tiri, meeshaad istaagtay, meeshaad wax dhigatay, reerkaaga iyo xogtaada oo dhan buu hayaa. Isagaasaa xidhiir lala yeelan, isagaa warbixinta iyo riboodkaaga gudbin, warbixinta riboodkaaga gudbin. Adoo xogtaada lahayoo lagaa warbixiyey baad iman, markaasaa dhidi weliga yaa u sheegay. Dee waxbaa layn baa kugu xidhan, fiilaa kugu tallaalan. Jin Xajaaj xilligiisii, Xajaaj Yusuf Thaqafi xilligiisii ba waxaa lagu yihi ciidanka waxaa ku jira nin wax walbood ku tashataan og. Halii keniyo waa loo keenay. Waxaa ku tashan mogtahay? Haa. Maxaa ka mid a? Halkaasaa xalay fadhiisateen, saasaa isdhahdeen, halkaasaa fadhiisateen, saasaa isdhahdeen, halkaasaa fadhi, saasaa isdhahdeen. Intuu sii jeedsaday Xajaaj oo dhagxaan soo qaaday buu tiriyey. Markaasuu yihi waa imise? Markaasuu sheego yihi waa intaa. Intii bay noqotay. Intuu cantoobsaday buu isagoon tirinin buu yihi waa imise? Waa garan waaye.
Waan ku qabtay buuri. Jin baa igu baad ii soo dirtay oo markaan tirinaya ila tirinaya, haddaana tirinina tiradii waad garan weyday buuri. Wartuuga khaayinkaa jin buu la shaqaystaa ee qoorta u dheeray buuri. Xajaaj oo akhyaarta madaxa ka guri jiray kaamo koobsha u kaban. Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegaysanaya ama daawanaya, waxaan mashaariicdan mashaariic qandaraas la wada shaqaysta wey. War idinkuna guryihiina markaad galaysaan adkaarta iyo akhrista, xog laydinka tabiya la heli maayo. Marka waxaad sheegaysaana waan caafimaaday aada leedihiinna, waa ninay wada shaqaystaan oo muddadii markii la gaaraba jig kaasoo siin saad u soo orodooda xogayga u daadisee. Adkaartii Ilaahay lagaga maangelaya shayaadiinta akhrista oo Ilaahay ku xidhnaada, ku kalsoonaada. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisii 27aad. Waxaana su-aalihiina aad inoogu soo diri kartaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ee Facebook ee ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Sheekh, su-aasha kale daawadaha waxa uu ku bilaabay: "Asalaamu calaykum, waxaan rabaa walaal Sheekh Shibli inaad iigu sheegto su-aalaha aan qabo oo ah." Waxa uu yidhi: "Sheikh, waxaan ahay muxuu ah inaan ku nool wadanka Scandinavianka, waxaan joogaa muddo 9 sano iyo bara. Sheikhow, maskaxdeeda waxaa in badan ka badan waxbarashada sida luuqada wadankan iyo weliba muxuu ahaa Qur-aanka inaan muxuu ahaa aada ugu dadaalo ayaan aada u jeclahay, weliba waxbarashada aada u jeclahay. Sheikhu, ayad muxuu ahaa qur-aana ma jirtaa oo qofka qalbi madoobaadka qabaahi loo aqriyo? Jazaak Allah."
Alxamdu lilah. Anu aayad qur-aan oo xifdiga gaar lagu akhristo ma garanayo. Way dhici kartaa inay jirto aayad adilla ku soo arooreen, laakiin hadda anu ma garanayo. Laakiin asal ahaan laba arrimood maan dhihi lahaa, su-aashaa ka dhihi lahaa. Arrinta koobaadi, fahmadu waa qismi rabbaani ah qayb badan oo ka mida. Si wax walba Rabbi u qaybiyo baa fahmada iyo xifdiga iyo maskaxda durbaqabashadeedu qaybo ka mid ahna qayb Rabbi ay tahay subxaana wa tacaala. Dadkana Rabbi uma simin, caqliga uma simin, fahmada uma simin, xoogga iyo awoodda uma simin, ilaa aakhirihi. Midda labaadi, qayb badan waxaa saameyn qofka ku yeesha dunuubta iyo macaasida. Walidaalika waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici sheekhiisii Wakiic ibni Jaraax Iruwaasi raximah llahu taala jamiican, markuu uga dacwaday yidhi xifdigii baan isku kari lahay, ee abyaadda uu gudbiyey jawaabtii sheekhu bixiyey iyo su-aashiisiiba waa kay culimmadu soo guuriyaan, walow hadal yari ka jira say u sugan tahay: shakawtu ilaa Wakiicin su'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki lmacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuur llahi laa yu'taahu caasi. Macaasida iyo dunuubtu xifdiga iyo fahmada waxbay u dhintaa. Saa darteed waxaanu dhihi lahaa taacadii cibaadaadkana ku dadaal, cilmigana Ilaahay baa bixiye, Ilaahay bari, Ilahay subxana wa tacala inuu kuu ziyaadiyo, abwaabtiisa kuu fududeeyo, awqaadda ijaabadana bari. Wabillahi towfiiq.
Sheikhu, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdinuur, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya. Sheikhu, waxaan weydiinayaa, guriga markaan ku tukanaya xaaskayga gadaasheeda ma igula tukan kartaa? Haddayse igula tukato ma dembi ba?
Alxamdu lilah. Qaadir, mararka qaarkood waxaad la yaabtaad arkay. Annagoo dee Sacuudi Carabiya haddii la sheega meeshii cilmigaan u naqiinay, ninkan wuxuu weydiinaya xaaskaygu ma ila tukan kartaa? Xaaskaagu way kula tukan kartaa, wayna fiican tahay jamaacada inaa isla tukataan, laakiin gadaal bay kaa istaagi ee ku garab istaagi mayso. Mowqifka qofka dumarka iyo raggu markay wada tukanayaan inay gadaashiisa istaagta wey. Saasuu nabiguna ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu ku bilaaba: "Asalaamu calaykum, waan idin salaamaya waryaha iyo sheikhuba. Salaan kadib, waxaan sheikha doonayaa inuu igaga jawaabo, sheikh, xaas la qabo haddii ay dalbato in la furo cudurdaar la-aan, ma leedahay meherkeeda?"
Alxamdu lilah. Waa laba masalo. Cudurdaar la-aan hadday dalbata meherkeeda in la furo ma wanaagsana, nabiguna waa ka digay sal ly salam. Laakiin sabab la-aan iyo duruuf la-aantu wakhtigeeda iyo qofkeeda iyo xaaladeeda ay qiimeynta leedahay. Meher ma leedahay? Haa, haddaan shardi looga dhigin furitaankeeda. Hadduu ninku shardi ka dhigo, haddaabaad adigu soo dalbatay waan ku furayaa haddaad meherkii cafidana, wax la gartay wey. Marka hadday saa iyadu ku aqbasho, baabul khulci bay noqonoo meher yeelan mayso. Haddii laakiin fur intay tiraahdo waan ku furay uu yidhaahdo, hadhow ma dhihi kara meher iguma lihid. Isaga fursadda waxay u taallaa Inta aanu furin shardi inuu ka dhigay cafiska meherka. Wabillahi towfiiq.
Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waxaan rabaa sheikh inaan weydiiyo, waxaan ka shaqeeyaa isbital oo dadka marka ay dhintaan ayaan markaasi qaadaa oo fridgeka ayaan geliyaa, ma dembi baa shaqadaasi?
Alxamdulilah, maya. In meydka la dhaqo iyo meydka in la aaso iyo qofkii dhintay in meesha la geliyey si uusan u xumaanin. Dabcan fridgeka waxaa loo geliyaa qofka inuusan bararin, qofka inuusan buqin, qofka inuusan isbedelkiisu uusan saamaynin. Marka gelintiisi iyo ka bixintiisi iyo qaadistiisu midna dembi ma aha ka asal ahaan, hadduusan qofkiisa wax kale ku darin. Billahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu ku bilaabay: shiiqu, waan ku salaamayaa, aad ayaana ku jeclahay, Ilaahay waxaan kaaga baryaya inuu ku xifdiyo oo cimriga uu kuu dheereeyo. Dhalinyarada London ku nool ayaan ka mid ahay, magaceyguna waa Axmed. Shiiqu, su-aashaydu waa haddii lacag aan u ururinayo, muxuu ahaa, loo ururinayo agoon oo dadka lacagta markaasi sadaqaysanayana agoonta darteed ay u bixinayaan lacagtooda, lacagtaasi muxuu ahaa ma u isticmaali karaa qorshe kale, muxuu ahaa, tusaale ahaan korontada xafiiska iyo waxyaalo kale oo qaabkaasi oo kale ah?
Alxamdulilah, dadku lacagaha ay ururiyaan wixii lama huraan kharashkaasi mas muhiimadii loo qabto waa laga goyn karaa. Ma u isticmaali karaa maaha, ma ka goyn karaa wey su-aasha saxda. Lacagta marka la dirayo xawaalad yaray ka go'aysa. Qofka loo dirayo hadduu ijaaro qaadanayo, shaqadaa soo qabanaya, hawshaa soo qabanaya, iyo kharashka gaariga lagu soo ururinayo, iyo hadday jirto xafiiskani u furan yahay agoon inuu ururiyo, agoon lacag u soo ururiyo, agoontiiyo dadkii xiriiriyo, kharashaadka lama huraanka ah waa laga goyn karaa waxaa sadaqaadka ee dadku ay bixiyeen. Waayo kharashka loo baahan yahay qofkani khayrka uu samaynayo kharashka ma awoodo. Maslaxada miskiinkay ku jirtaa marka iyo agoonka in loo howlgalo. Wixii loo soo qaaday kharashkii howlgalka marka laga reebo inta kale la soo gaarsiiyo. Laakiin waxaan bannaanayn dee in laga badbadiyo oo kharashkii kor loo qaado, mushaare aada u sarreeya laga waxeeyo, xafiisyo aada u waaweyn oo quruxsan, haddii aynan intaba ugu jirin danta iyo maslaxadda dadka wax loo qabanayo. Wabillahi towfiiq.
Daawadaha kale waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamaya sheikh iyo dhammaan daadiyaha barnaamijka iyo Somali Channel, barnaamijka diiniga xiisaha iyo weliba xamaasada badan. Sheikhu, waxaan su-aalayaa, waxaan u shaqeeyaa company, ma ogola in salaada loo baxo haddii had iyo jeer waxaan idhahdaa waxaan aadayaa musqul, anigana waxaan doonayaa inaan muxuu ahaa soo tukado, waxaana dhibsaday beentaan u sheegayo. Marka haddii aan xilliga break ama waqtiga qadada markaasi la ii fasaxo ay kusoo aado salaada duhur amaba salaada casir, ma kulmin karaa labada salaadood?
Alxamdulilah, saddex qodob baan ka dhilaa jawaabteedu. Kulminta salaadaha, isugeynta wixii marmara dhib mala, marar badan aan soo sheegnay, lakiin wax joogtaa maya. Marmarkuna xadiidka Ibnu Cabaas baa tilmaamayo, araada an laa yuxarija ummatahu sala allahu alayh wasalam. Qodobka labaadi, shaqada noocaas ha joogtaynine shaqo ka raadso, ku meel gaar ha ku noqoto, midaadan beenna sheegaynay salaadaadana tukanayso ka raadso. Wax kuu dhaama haddaadan haynin beenta aad sheegaysana ku meel gaadh, laakiin salka ha dhiganin. Qodobka saddexaad ugu dambeeya waxaa weeye, haddii aad wax kala weydo ama muddadaa wax kale aadan haynin, haddii laba khiyaar noqoto, inaad intaad tiraahdo salaadaadii soo tukato iyo salaaddii inay kaa tagto hadday noqoto, adiguna aadan shaqadii daruuro uga maarmin, min baabi daruuraad iyo irtikaaba khafi dararayn bay kugu banaanaanaysaa intaad wax kale ka helayso. Adna waajib Ilaahay waa koog yahay inaad dadaashood wax ka fiican daydaydaa lagu leeyahay. Billahi towfiiq.
Daawadaha kale su-aasha uuna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan ku salaamay adigii weliba daadiyaha barnaamijka, muxuu ahaa abaalkiina muxuu Allah idin siiyo kheyraadka aad markaasi inoo soo gudbinaysaan, kheyrka aad inoo soo gudbinaysaan. Waxa uu leeyahay nin fanaan ah oo markaasi ka toobad keenay lacagtuu fanaannimada ka helay, masjid ma ku dhisan karaa lacagtaasi? Muxuu ahaa, xaaraan sameeya lacagtaas?
Alxamdulilah, masaladu laba qaybood wey. Qayb ma xaaraan baa wey, qaybna masaajid ma lagu dhisi karaa wey. Masaladooda xaaraantinimada, wixii uu shaqaystay isagoon ogeyn shaqadan xaaraam inay tahay, Xalaal wey. Wixii uu ka shaqaystay isagoo og xaaraan inay tahayna xaaraan wey. Shaqooyinka sidaasoo kaleeta iyo makaasibta dadku ay ka shaqeeyaan, wixii biduuni cilmin bitaxriimi, xaaraantinimada inuusan ogeyn kaga dhacay, markuu ogaado baa laleeyahay waxaa faraha ka qaad. Laakiin wixii isagoo og xaaraam inay tahay, muslimna uu yahay, uu ka shaqeeyey, xoolahoodu xaaraan wey. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta xaaraanta, ama hadday wada xaaraan noqdeenoo wada ogaa, ama qayb uu ogaa ay jirtoo xaaraan ahayd, masaajid ma ku dhisi karaa? Su-aasha labaad taa wayaan u malaynaya. Masale fuqahadu isku hayaan. Cindanaa macaashir ashaaficiyati, nacam, way bannaanta. Anaga shaaficiya haddaanayo bannaanta, sababtoo ah xoolaha xaaraamta waa in la isdhaafiyaa, waana in lagu bixiyaa masaarif caama iyo masaalixda guud. Masaajiddu masaalixdaasay ka mid tahay. Saa darteed xoolahan xaaraamtae la isdhaafinayo, markii masaalixda iyo danaha guud lagu bixinayo, danaha guud xaaraan kuma aha, oo meeshii xaq ahayd ee lagu bixin lahaa. Walihaada masjidka ku bixintiisu xaaraan kuma aha. Culamada qaar baa waxoogay culays iyo ciriiri ka dareemayo, waxaan waa cibaadiya salaadiye, meelaha musqulaha iyo waraaqaha musqulaha iyo hala geliye yidhi, ama masaajida ha laga daayo. Waxayna waxoogay yar dugsadeen qowluhu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha tacaala ayibun walaa yaqbalu ilaa ayiban. Laakiin aniga madhabka fuqahadeena shaaficiyadu ay qabaan baa raajix ilaah in asalka ibaaxadaa tahay, masaarifteedana iyo meesha loogu talagalay ha lagu bixiye la yidhina xaaraam kuma. Wabilahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo, xasanaadkaagana Allah kuugu kabo. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 27aad ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo barnaamij toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waxaana su-aalihiin inta badan aad inoogu soo gudbisaan ciwaanada kale ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale oo Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Inta barnaamijkeena barnaamijka xiga, haddii Allaha awoodda le uu qadaro, toddobaadka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, aniga iyo Sheekh Maxamuud Shibli iyo bahda Somali Channel ee magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, ajri xasanaad Allah kaasiyo insha Allah.
Fiikum.